Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya waxa ay qorsheynaysaa in deegaanka Soomaalida ay noqoto xudunta ee dalka Itoobiya. Si kale haddii aan idinku dhigo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu hindisayaa in ay noqoto goobta ugu muhiimsan ee ugu istiraatiijisan markay noqoto dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka waddanka Itoobiya laga difaaco. Haddaba xog faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan umuurtaasi. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Shalay qormo ayuu boggiisa Facebooka ku baahiyey uu ku sheegayo in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu ahaa sirdoon u shaqayn jiray TPLF, haddana weli sirdoon Itoobiya u shaqeeya uu yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan lagu kadsoomin, islamarkaana laga ilaaliyo oo markaasi dad kale iyo quwado kale ay gadaal ka riixayaan. Haddaba falcelin badan ayaa ka dhalatay arrintaasi, dadkuna laba qaybood ayay u kala jabeen. Qaybi waxa ay lahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu saxan yahay oo waxa uu sheegaya waa run, halka kuwa kalena ay lahaayeen Fahad Yaasiin godob ee lama ilaawaan aha ayuu dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ka galay, marka horena waa inuu raaligelin ka bixiya inta uusan qof wax ka sheeg. Daawadayaal, qodobadaas iyo wixii la xidhiira ayaynu eegi doonaa. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawadaysaa, nagu soo biira, muuqaalka layg noo saara. Laygtu waxay nagu dhiirigelinaysaa in markaasi muuqaalku meel dheer gaadho, sidoo kalena annagana aan ku dhiirino inaan xogo badan markaasi aan idiin soo tabinno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu bilahan soo aadan uu qorsheynayaa in deegaanka Soomaalida uu isagu imaado, kadibna halkaasi qorshayaal waaweyn markaasi uu ka hirgeliyo. Haddaba ajandaha koowaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay tahay in shidaalka deegaanka Soomaalida ku jira lasoo saaro, sidoo kalena ee si toos ah markaasi loo iibgeeyo, iyada oo weli heshiis aan lagu noqonin, sidoo kalena shacabka deegaanka Soomaalida iyo dadkii mas-uulka ka ahaa shidaalkani aan markaasi laga talagelin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed mar kale ayuu deegaanka kusoo wajahan yahay, iyada oo markaasi la sheegayo in uu xadhigga ka jari doono ee mashruuca koridheerka ee magaalada Jigjiga ka socda. Mashruucaas ayaa lagu raadgadanayaa, balse imaanshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee gudaha deegaanka Soomaalida ee waxyaabo badan ayay xambaarsan tahay, oo kow ka yahay shidaalka iyo qodistiisa, isaga oo si cad u sheegay in wejigii labaad hadda loo gudagalayo, wejiga labaad markii la gebagabeeyana shidaalka markaasi ee la isku diyaarinayo in wadamada kale ee caalamka intiisa kale loo iibgeeyo. Haddaba su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, heshiis ma lagu yahay qodista shidaalkan iyo in lasoo saaro? Waa waxa shacabka reer Soomaali Galbeed ay u dhiigbaxayeen in ka badan 40 iyo dhowr sano. Sidoo kale jabhaddii xaq u dirarka ahayd ee ONLF weli waa ay joogtaa, mana jirta wax laga weydiiyey oo ku saabsan qodista shidaalkan iyo soo saaristiisa. Shacabka deegaanka ku nool waa sidoo kale. Maamulka deegaanka Soomaalida haba sheegin, iyaga ma aha kuwo lagu wargelinayo ama wax laga weydiinayo shidaalkani, oo xataa markay imaanayaan wafdiga heer federaal ah ama ay booqanayaan ceelashaasi shidaalka, ma aha kuwo lagu wargeliyo oo markaasi loo sheego in shidaalkaasi la booqanayo ama wax lagu samaynayo, oo kuwaasi ma aha kuwa markaasi dowladda Itoobiya ay kuwa in ay dad yihiin u aragto. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu aad u danaynayaa deegaanka Soomaalida, wuxuuna u arkaa inay tahay deegaanka keli ah ee nabdoon, sidoo kalena aan lahayn jabhad hubaysan oo duurka ku jirta. Waxa uu arkaa in uu deegaanka Soomaalida yahay goobta ugu istiraatiijisan ee markii la fiiriyo dhanka kale ee dowlad deegaanada ee dalka ka dhisan. Waxaad wada ogtihiin dhammaan dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya inay dagaallo iyo colaad ay ka horeyso, islamarkaana aysan nabad ahayn. Deegaan kasta waxa uu leeyahay jabhado u dhaqdhaqaaqa oo markaasi duurka ku jira. Haddaba deegaanka Soomaalida waa deegaanka keli ahaa ee aan lahayn jabhad hadda duurka ku jirta oo halgamaysa. Sidaasi awgeed ra-iisul wasaare Abiy Axmed si gaar ah ayuu u danaynayaa deegaanka Soomaalida, waxa uuna rabaa in wasaarada heer federaal ah uu keeno gudaha deegaanka Soomaalida, sidoo kale in shidaalka lasoo saaro islamarkaana si toosa hadda loo isticmaalo isaga oo cidno aan ka cabsanayn. Sheegitaankii uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee uu ku dhiiraday waxa ay dhalisay in dowladda Itoobiya ay si badheedh ah hadda u boobto shidaalka iyo khayraadka deegaanka Soomaalida. Haddaba Abiy Axmed waxa uu rabaa in xudunta wax laga hago deegaanka Soomaalida uu ka dhigo, waxayna u badan tahay in wasaarado kale oo heer federaal aha ee lagu soo wareejiyey sida wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dowladda Itoobiya in la keeni doono gudaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale in dhulballaarsi ay samayn doonaan Oromada, Jigjigana caasimadda deegaanka laga soo bedeli doono oo magaalada Goday ee caasimadda labada deegaanka ee caasimadda deegaanka laga dhigi doono. Haddaba waa arrin markaasi la yaab leh, sidoo kalena shacabka deegaanka Soomaalida wax weyn u dhimaysa, marnaba aysan ogolaanayn. Laakiin dowladda Itoobiya waxba kama weydiinaysa shacabka deegaanka Soomaalida, mana dhahayso xaggeen wax ka bilownaa iyo maxaan samaynaa. Taas ayaa ah xadgudub ka dhan aha shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan oo lagu samaynayo. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sii gogol xaadhanayaa deegaanka Soomaalida, waxaana shalay deeq raashin iyo gargaar ah uu gaadhsiiyey gobolkaasi Hiiraan, isaga oo taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe uu sheegay in deeqdani loo soo mariyey maamulka deegaanka Soomaalida, balse ay ka imaatay xagga dowladda dhexe ee Itoobiya. Haddaba wax xogo badan ayaa ku gadaaman taageeradan xilligani la taageerayo Hiiraan iyo la dagaalanka kooxda argixisada ee Al-Shabaab, waxaana deegaankani uu noqonayaa goob aad muhiim u ah, istaraatiijina u ah dowladda Itoobiya. Sidoo kale haddii uu dagaal ka dhex qarxo Itoobiya iyo Soomaaliya, waa goobta laga hagi doono ayay leeyihiin dagaalka Itoobiya u dhexeeya ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya istaraatiijiyad gaar aha ayay ka samaynaysaa gudaha deegaanka Soomaalida iyo xuduudka deegaanka uu la wadaago gobollada ee Bakool iyo sidoo kale Hiiraan. Ciidamana waxaa la geynayaa gudaha Hiiraan, halkaas oo ay kala howlgeli doonaan macawisleyda Hiiraan si looga sifeeyo kooxaha argagixisadaha ee Al-Shabaab. Dadka qaar badan ayaa waxay u malaynayaan in maamulka deegaanka Soomaalida ay deeqdaasi raashinkaha ay ugu taageertay si naxariis leh, balse waxaa ka dambeeya ujeedooyin kale oo markaasi dowladda Itoobiya ay leedahay. Taliyihii sirdoonka ee ciidanka bariga Itoobiya ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ku wareejisay maamulka gobolkaasi Hiiraan deeqdii raashinkaah. Haddaba waynu eegi doonaa daawadayaal shidaalka iyo sida uu u danaynayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed gudaha deegaanka Soomaalida inuu saldhigto. Haddaynu eegno dhanka kale, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shalay waxa uu ka sameeyey qormo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxa uu ku tilmaamay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax inuu yahay mid khayaanoolo ahaa, sidoo kalena waqtigii hore ee jaajuus u ahaa ama markaasi la shaqayn jiray xisbigii TPLF ee talada hayay. Haddana waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya uu la shaqeeyo loona adeegsanayo burburinta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadda sidoo kale loo adeegsaday burburinta ONLF. Waxa uu Fahad Yaasiin sheegay in jabhaddii xornimo oo dirirka ahayd loo adeegsaday in uu burburiyo. Waxa uu si guud qormadiisa ku sheegay in saddex ajando loo dirsaday burburintooda. Waa in waqtigii TPLF ay u dirsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay burburiso oo waqtigaasi madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kadib in loo adeegsaday Xasan Cali Khayre iyo musharaxnimadiisii ee u taagnaa ee xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya 2022, haddana in loo adeegsaday burburinta jabhadda xornimo oo dirirka ee ONLF. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu yahay ninkani nin taariikh madow, balse dadku aysan ogeyn.
Haddaba hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dad badan ayaa ka cadhooday oo siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Qaarkood waxa ay leeyihiin Fahad Yaasiin waa uu ku saxan yahay inuu sidaas yidhaahdo oo sirtaasi bannaanka keeno, halka inta badan dadku ay aad uga soo horjeedaan ayna ku dhaliilayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qabashadii 2017-dii ee laga qabtay magaalada Gaalkacyo loona dhiibay dowladda Itoobiya inay ahayd xadgudub ka dhan ah oo shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed lagu sameeyey. Sidoo kale in xadgudub ka dhan ah lagu sameeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeni. Sidaasi awgeed waxa ay dadkaasi leeyihiin waa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inta uusan wax kale ka hadlin uu raaligelin deg deg ah ka bixiyaa, sidoo kale uu garowsado in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya xadgudub lagu sameeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee isagana qaybta ka ahaa markaasi ay ku sameeyeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goob fagaaraha oo lagu weydiiyey in markaasi sida uu ka yeelayo iyo inuu raaligelin ka bixinayo dhiibitaankii Qalbi Dhagax, waa uu ka aamusay, wuuna ka gaabsaday, ma uusan ka hadlin. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa la leeyahay wuxuu u sacabatumayey qabashadii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee Gaalkacyo laga qabtay. Sidoo kale aad ayuu ugu faraxsanaa, wuxuuna aaminsanaa fikirka ah in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF ay ahayd jabhad argagixiso ah, sidoo kalena lidda ku ah dowladnimada Itoobiya. Isagiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labadaasi fikir waa ay ka midaysnaayeen ayaa la leeyahay. Si weyn ayaa loo hadalhayaa qormada Fahad Yaasiin uu ka sameeyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxa ayna taasi dhalisay in dadku ay aad u gadoodaan. Sidoo kalena xilligaasi dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa ay ku dartay liiska argagixisanimada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaa la leeyahay wax waa ay ka jiraan waxa uu sheegaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana lagu tuhunsanaa in sirdoonkii TPLF uu la shaqayn jiray ee xilligaasi jiray, haddana uu la shaqeeya kuwani xisbiga Barwaaqo. Laakiin waddada uu u maray iyo qaabka uu u beerlaxawsanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa kaaf iyo kala dheeri ayaa la leeyahay, oo marka u horreysa waxaa looga baahan yahay in uu ka raaligeliyo shacabka reer Ogaadeeniya iyo jabhadda xaqudirarkaha hadalladii iyo fikiradii uu ka aaminsanaa waqtigii uu dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaybta ka ahaa. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Ku mahadsanid daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigay intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah.